Arrimaha iyaga ahna kuma koobna hablaha oo keliya, kuma eka gaboodfalkaas, dhinac walba ayuu leeyahay.
Waxaa ka mid ahaa inaan wacyigelin badan ka sameynay iskuullada, iyadoo ay ardayda iskuulladu ay sameynayeen wacyigelinta, iyagoo daabuurka iskuullada kusoo bandhigayay riwaayado ka hadlaya gudniinka hablaha iyo
Aynu wacyigelintaasoo ka dhan ahayd tacadiyada loo geysto hablaha.
Maanta caawa soo xidhayno ololaha 16-ka cisho ee tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul. Sanad kastana furmaa 25-ka November, xidhmana 10-ka December, oo ku beegan maalinta xuquuqul aadamaha. Muddadii 16-ka cisho ay socotay ololahan, waxyaabihii noo qabsoomay inaan qabano campaignka waxaa kamid ahaa inaan wacyigelin badan ka sameyno iskuullada, iyadoo ay ardayda iskuulladu ay sameynayeen wacyigelinta, iyagoo daabuurka iskuullada kusoo bandhigayay riwaayado ka hadlaya gudniinka hablaha iyo sidoo kale tacadiyada early marriage iyo sidoo kale GBV-ga dhammaantiinba, oo ay tageen saddex iskuul. Kole waxaad ka daawan doontaan documentary yaro ama vlog yar aan ka sameynay, walow aan ugu talagalnay in social mediaha loo isticmaalo, laakiin haddana waan idin tus doonay si ay ardaydaas wacyigelinta u sameeyeen.
So, ladies and gentlemen, Honorable Minister, government officials, representatives of UN agencies, international organizations, civil society partners, and community leaders, good evening, all of you. Today we gather to officially close the 16 days of activism against gender-based violence, a global campaign that Somaliland proudly joins each year to commit justice, dignity, and protection for all women, girls, and vulnerable people. Over the past 2 weeks, we have reflected on a painful realities that many of our society continue to face, such as violence, silence, stigma, discrimination, and harmful practices such as female genital mutilation, which continues to cause long harm to our girls despite having no basis on health, religion, or law. Behind every case of abuse is a human story, a survivor seeking safety, a child needing protection, a woman whose voice must be heard.
Afmeerayno 16-kii cisho ee maxay haytay ay socdeen ololihii ka dhanka ahaa tacadiyada haweenka, hablaha iyo dadka nugul ka dhanka ah. Runtii 16-kan cisho inaynu caawa soo gunaadno micnaheedu ma aha in maxay haytoy aynu kaga tegayno shaqadii halkaas, laakiin waxa weeyaan isxasuusin bay ahayd. Waxay ahayd dadaalo aada u xoojinayay oo layska kaashinayay sidii loo dardargelin lahaa tacadiyada haweenka ka dhanka ahaa inay ka joogsamaan wadanka. Waxa weeyaan sida uu sheegay agaasimuhu, waxa weeyaan run xaqiiqa ah oo xanuun kulul oy dareemi karaan cidda ay ku dhacday iyo ciddii la shaqaysa. Runtii waxaan wasaaradda uga mahad celinayaa dadaalka dheeraadka ah ee ka wado sidii loo ciribtiri lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka, hablaha iyo dadka maxay haytooy aadka u nugul. Haddaynu helno rag ina barbar taagan sida agaasimaha oo kale, runtii waxay ila tahay inaynu meel gaadhi doono. Maxay haytooy markay ragga iyo dumarku istaageersadaan ay maxay haytay isla shaqeeyaan ayay noqonaysaa maxay haytooy dadaalkeena wax ku ool.
Kolley aad baan waa howlaha aan qabano mid ka mid ayay maaragtay nagu soo hogaaminaysay wasaaradda. Gaboodfallo fara badan ayaa jira oo lagu haya dadkeenna, dumarka iyo hab usii badnaadaan kana gacanta ku qabta. Dumarka iyo caruurta haba usii badnaadaane. Marka gaboodfalladaas inaan ka wada qayb qaadano oo ka hortagna muhiimad gaara bay noo leedahay. Arrimahan digitalka, aaladahan casriga ah, waa ayaga marka waxay ka mid yihiin gaboodfallo fara badan bay la imaadeenoo hore aan u garan jirin, awal hore u jiri jirin. Marka runtii arrimaha iyaga ahna kuma koobna hablaha oo keliya, kuma eka gaboodfalkaas, dhinac walba ayuu leeyahay. War waana arrin nagu cusub. Marka taa inaan si fiican ugu wada qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay, oo markaas ama aan maarata mashaariic loo keeno ama daraasado lagu sameeyo sida aan ugu arrinta iyada looga hortegi lahaaba. Hadda weli maba haysanaba, waddadii loo mari lahaa xataa ma haysano runtii. Marka waa bilow fiican baan leeyahay.
Thank you so very much on behalf of WFP for inviting us to be here.
I'm really happy to be here. And today, as we unite, we gather to end the 16 days of activism for gender.
Runtii waa xilli dambe inaan hadlo, maaragtay sheego ma soo istaagin. Sidoo kalena sidii Mustafa, saaxiibkii Mustafa, inaan mashruuc soo bandhigano maana soo istaagin. Laakiin waxaan jeclahay kelmad mahadcelina inaan maaragtay sheeg on behalf of UNICEF inaan usoo jeediyo wasaaradda maaragtay qaabkii wanaagsanaa ay usoo hogaaminaysay mashruuca 16 Days of Activism. Run ahaantiina waa arrin muhiima, sanad walbana aynu isugu nimaano, ahamiyaddeeduna ay tahay maaragtay sidii loo hubin lahaa in maaragtay hablaha nala dhashay iyo maaragtay sheegeen kuwa aynu maaragtay sheegeen na dhalay intaba inay ku noolaadaan environment ama deegaan ku habboon.
Caawa waxaynu soo gebagabeynay oo aynu soo xidhaynaa 16 cisho oo inoo soo socday, kaas oo inoo ahaa wacyigelin aynu wacyigelintaasoo ka dhan ahayd tacadiyada loo geysto hablaha, weliba caruurtuna ku jirto, iyo weliba dadka nugul ee aan waxba awoodi karaynin. Runtii 16-kii cisho ee adduunku u asteeyey unbaa inoo soo gebagabowday, laakiin wacyigelinta iyo wax isu sheega iyo talasiintaba Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku way ka shaqayn doontaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.